Haddii ay nabaddu ay diidaan nimanka Habar Yoonis oo ay sidan ku sii wadaan, dee annagu Ciise Muuse aanu garab istaagayna. Geed baa xidlaan baxa oday Calda Gudadhe ilaa Calda Guda maaha suldaan. Nimankan Habar Yoonis waa in lagu yaaca hadday nabadda diidaan. Beelahan heshiiska burburkii la doonee balaayada aloosow adaa qaadan boorsada. Dadku run ahaantii dee waa xareed iyo dhoqo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Sharmaarka Cumar. Waxaan ku sugannahay xarunta guud ee Som News TV ee magaalada Hargeysa. Awaan Mustafa Habane oo ka mid ah awaaninta waaweyn ee reer Somaliland baa nala jooga. Awaan, soo dhowow. Deegaanka Ceelsahda gobolka Togdheer colaadii waa dib uga soo cusboonaatay u dhexaysay labadii beelood walaalaha. Bal soo dhowow, arrinta xalkeedu muxuu noqon karayaa?
Aad aad baan u dhawaa Sharmaarkow, dhammaantiin waan salaamaya bahda Som News TV. Intaa kadib waan maqlay oo meesha waa tii ay tegeen ergaa tagtay uu hogaaminayo suldaanka beelaha Habar Awal, Suldaan Xasan uu hogaaminayo. Run ahaantii gacan weyn bay ka geysteen. Sidoo kale waxaan iyaduna meesha ka marhnayne hadhiya habeenba diyaar u ahaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo isaguna in badan run ahaantii joogay gobolka. Arrintaana si ay u soo abjaranto geed dheer iyo geed gaaban buu fuulay. Waa la dhaariyey labada dhinacba, tirooyin baa la dhaariyey cadada. Dhaaristii markii kadib dee qofka iimaanka le kitaab baa xidha. Qofka hadduu iimaan leeyahy kitaab baa xidha, laakiin qofka hadduu bilaa iimaanyey kitaab ma qabto. Waxa weye qofka iimaanka le markuu dhaarto wixii uu ka dhaartay dee sidaa loo dhaariyey dadku isku ogyihiin ayuu fuliyaa.
Bal yaa markaa ciddan bilaa iimaankii waa iyo dhaartii fulin weyday, heshiiskiina ka baxday?
Dee waa ciddan cunaya u hadlayo nimankan cunaya, soo kan cunaya muxuu yidhi Ramadaantii bisha Ramadaantayna dhaafasa Ciise Muuse soo qori urursada maan odhan. Dee tii unbaa meeshan taalla oo dadki iyo inta wax magaratayna dhagahoodii markay gaadhay laabtooda gashay oo ay ku dhaqmayaan. Markaa kitaabkiiba waxaa kala weynaaday hadal uu cunaya yidhi. Dhaartii dhannayday Somaliland oo dhani tagtay ee ergadu tagtay, cufka iyo culayska leh ee wasiirada leh ee salaadiinta leh ee cuqaasha leh, waxaa kala xoog batayba hadalkii cunaayay. Marka waxaan leeyahay war dagaal wiil wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaal wiil kuma dhasho, laakiin wiil baa ku dhinta. War waxa weeyi Wiilwaal baa muxuu idhi ragga waday waday ina habartiina u tibiyo walaal waxa ku dhaamo waaye. Waxaan odhan lahaa niyow nabadda qaata, isdejiya. Labadiina qole xabadda isku ridaya labaduba waxaa tihiin dad tola, dad faamiliya baa tihiin, dad reer Sheekh Isxaaqa baa tihiin. Yaan dab dhexdiina laga unkin. Somaliland baa lagu soo duulay, Somaliland baa lagu soo duulo, waxaa la doonaya in la furfuro. Somaliland baa lagu soo duulo. Waar gacan shisheeyayna dhex socotee, waar indheheennu meel ha wada jeedaan oo dadku ha noqdaan dad isku damqashaa, dad isku dareena, dad isku doonisa, dad meel u wada socdo noqdaan leh. Waxaa shalay dhacayna yay dib u dhicin baan leh. Dee waxa weeye farba farta xigtaa taa loo kabaayo. Waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq ooda dhacmaysa horta reen baa loo kala guraa. Marka hore waa reer Sheekh Isxaaq, laakiin waa ree haddana wuu kala yahay. Dee waxa weeye haa dabcan haddii ay nabaddu ay diidaan nimanka Habar Yoonis oo ay sidan ku sii wadaan, dee annagu Ciise Muuse aanu garab istaagayna. Geed baa xidlaan baxa, Ciise Muuse aanu garab istaagayna. Haa, waa caddaan taasi, shaki kuma jira sheekh hay.
Bal colaadda ka socota deegaanka Ceelsahda gobolka Togdheer yay kula tahay in ay dhanko inay ku guulaysan waayeen inay fuliyaan?
Horta xukuumadda anu hal baaq baan u diraya. Xukuumadda midh baaqa baan u diraya. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi, mudane madaxweyne, waddankan adaa laguu dhaariyo ka mas-uula waddankan, annagu adaanu kugu daba fayshannay, madaxweynaha iyagii baa tahay, sax iyo qaladba adaana hoggaaminaya. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, waxaa isku dilay reer Xareed iyo niman Samaroon oo Bahabar Aadana baa isku dilay banka Wajaale markuu madaxweyne ahaa. Beelaynu hayno qorigaa la ururinayaba, laakiin maanta dawlad baynu nahay. Maalintaa dawlad maynaan hayn. Wuu naga qaaday annaga qolooyinka reer Xareed meesha intuu ka qaaday buu idhi dawladdaa leh. Qoladii Samaroonna way aqbashay, way tageen, wakaa ciidanku degan ilaa ciidanka madaxtooyada qayb soo qotaba. Waxaan odhan lahaa mudane madaxweyne, mar haddii dhaartii la jebiyey, mar haddii aanay nimankani ku qanacsanayn, mar haddii lagu leeyahay dhan baa tahay meeshan ciidanka heerde, meeshan ciidanka in Cigaalba markay yidhahdeen tolkaabood inasa nimanka Samaroon unbuu ihi meesha ciidankaa le, dee meesha ciidan geeyo, ciidanku ilaa waa danguude, dee xarun ciidan ka dhig oo xero ciidan ka dhig oo mashruuc ciidan ka dhig, dhulka laysku haystay gebigiisaba ciidanku ha la wareego. Anu saasaan odhan lahaa. Ay ku heshiiyeen beelaha Somaliland dega axdi qarameed waxay dhaba dhigteen. Axdi qarameedka waxaa ka kowhaa qof waliba inuu helo dambaskiisii markuu Dulcad ka yimi amba Daroora uu ka yimi amba uu Rabase ka yimi ama Ballayele uu ka yimi, inuu qof kastaaba helo baradii au lahaan jiray. Waaye intaa kadibna beesha isdhaqaajisa Ay beelaha kale wada weeraraan. Ciidagalo waa tii lagu ururay maalintay lahaayeen amba tootal ku ciidnay amba toon ku idlaanay, dee waa tii lagu wada ururay. Dee nimankan hadday nabadooda diidaan, dee ha lagu yaaco, madaxweyne.
Waayo, yaa lagu yaacaya marka? Waay
Dee nimankan Garxajis, nimankan Habar Yoonis, nimankan Habar Yoonis waa in lagu yaaco hadday nabadda diidaan. Waxa weeye cidda dhaarta burisay iminka waa iyaga, cidda dabka shidasaa waa iyaga. Cidda Soo dee Somaliland waxa weeye waa beele heshiiyey, beeli heshiiyena dowlad baa ka dhalatay.
Yaa ku yaacaya?
Axdi qarameed wax la dhahaa bay dhigteen. Axdi qarameedkii cidda jabinaysa dee waa in sidiisii loo raaco, loo dix raaco. Maxaa loo dhoobdhoobaya? Gacan mucaarid baa meeshan ku jirta. Nimankaa mucaaridkaana waxaan leeyahay, waar heedhe, waddankaa u soo halgam, waddankaa leediin waxaanu ka noqonaynaa madax, dab ha gelinina. War maantida ha loo tulo, dab yaan la gelinin. Waar Muusaa mucaarid ku tihiin oo kursigaa mucaarid ku tihiin ee mucaaridadda iyo kala garta burburka dalka. Waxay kala garan leeyihiin inay Somaliland dumiyaan iyo inay mucaaridaan. Marka waddadii mucaaridka way ka beedheen. Mucaaridku waxaa shaqadiisa mataqaanaa waa inuu wax dhaliilo weeyaan, waa inuu wax dhaliilo, u dhaliilaha xukuumaddu ay leeday bayaamiyo, ee inuu ummadda iyo beelaha kiciyo, uu yidhaahdo maanta waa markiinii, tolleeyaa reeb laayaay, tolleeyaa ree hebelow ii kaca, dee maaha arrin.
Marka waxaad leedahay awaan, beesha heshiiska jebisay ee mucaaradka, beeshaas maadaama heshiis jebisay, ha lagu ururo reer Somaliland kala dhan gacantaa saaran.
Dee Mar haddii ay qori sitaan oo ay dad laynayaan oo waxa weeye ay dhiig diyaar u yihiin oo ay gacan shisheeye ku jirto, gacanta shisheeyahana ay soo dhex martay mucaarid, mucaarid bay soo dhex martay saan aaminsan anigu, may fahantay? Waxa weeyaan Cira habeenkii dhaweydu Berbere yimi ayuu arrinkan dhacay, ma garanaysaa? Habeenkii dhaweydu Berbere yimi ayuu arrinkan dhacay. Marka waxaan odhan lahaa, mataqaanaa, war waxa weeyaan hadal iyo hilbaba kala qalane, waxay indha arkayaan beelka gooyaane. Siday wax yihiin waynu aragnaa, waxbay nagama qarsoona, waxba wax waliba way noo muuqda. Waa nimankan mucaaridkow, haddaad lexejacle ka qabtaan Somaliland, ummaddan ha dhibina, ummaddan ha gubina, miskiin geeliisa eeganaya rasaas ha u iibinina. Waa laba miskiino miyi joogaa isku dirina. Waa kubaddu garoon bay taallaa, garoon baa kubadda lagu ciyaaraya. Kubaddu waa barcad iyo barmadow, horeba waa laydinka badiyey, imikana in laydinka badinayaan filayahay. Heerade siday u muuqato iyo fafaalaha muuqda in laydinka badinayo ayaabay u eg tahay. War waxa weeyi hal diidani geed ay ku xoqata ma weydaan noqonine. Heerade almidaam lwaasic, garoonka kaalaya, laakiin reemiyigan iyo masaakiintaas ku diraysaan iyo dadkan walaalahe inan iyo abtigiya waar ka daayaan leh nimanka mucaaridka.
Bal awaan, haddii aan
Ta kale Xirsi Xaaji Cali baan anu yar odhanaya. Xirsi Xaaji Cali waxa weeyaan waa guddoomiyaha xisbiga. Ninkan Ciro dhegtu wax u sheegaa, may fahantay? Waxaan leeyahay Xirsiyow, fajidii aad dhigtay markaad wasiirka ahayd waynu garanaynaa. Habeen baad ugu tala gashay Somaliland inaad dumiso. Habeen qura wasiiraanyana xanuunsanayo ayaad ugu tala gashay Somaliland inaad burburisid oo iscasileen intaasoo wasiiroo la garanayo. Somaliland dadka joogaa way ku yaqaanaan, markhaataanay ka ahaayeen wasiiradii iscasilay.
Habeenka wasiirku
Habeenka wasiir haa, isagaa wasiirka madaxtooyada ahaa, wasiirka madaxtooyadu ahaa. Waxaas ishaystay Maxamed Biixi Yunis iyo Cabdicasiis Samaale iyo Muuse Biixi ayaa ku tartamayay kursiga inuu musharax noqdo, may fahantay? Marka wuxuu la saftay isagu Cabdicasiis iyo Allahu mustacaan Maxamed Biixi Yunis iyo qolooyinkaa ayuu Xirsi la saftay. Marka Muusuu lid ku ahaa. Deedna shaksiyadda ataaga qof aad ku hayso iyo qarannimadii buu kala goran waayay. Deedna wuxuu yidhi wasiiradu ay soo casilaan, isagaana wasiirka madaxtooyada, isagay wax ka go'ayeen, isagaa ma garanaysaa sirtii madaxweynaha, isaga waa waalid caasi. Ninkii dhannaaye magaca iyo sharafta u sameeyey eerde buu doonay inuu dowladdii ku qallibo oo xanuunsanayo weliba. Ninkii baa maanta lana soo hor fadhiyo la guddoomiyaana waxbaan idinka doonaya. Waa ninkii 5 sano wasiirka ahaa yidhi 40 jir 40 milyan haystaanay ee hantidii qaranka intuu dhacay qaranka urursaday. Waxaan odhan lahaa odhad ha loo diro, la xisaabiyo daadiis iyo lacagtu haysta intoo laisku eego, may fahantay?
Bal way awaan, waxaa jirta kelmad caan baxday oo maalmo dambeysay baraha bulshada si weyn loogu falanqeynayo oo ah "dadku waa xareedee dhooqo". Bal kelmadda maxaad uga jeeday oo tafatir bal?
Haa, kelmadda waxaan uga jeedaa dadku run ahaantii dee waa xareed iyo dhooqo, may fahantay? Nebi Aadan Ilahay muxuu ka abuuray? Nebi Aadan Ilaahay muxuu ka abuuray? Nebi Aadan Ilaahay dhooqo buu ka abuuray iyo biyadii. Dadku waa xareed iyo dhooqo. Marka dee qaar baa u qaatay meel yar oo kale. Anigu nin reer xareeda baan ahay. Kelmaddana waan idhi oo dee dhuunta way soo martay, laakiin haddii aad weydiisay tafsiirkeedu waa kaa. Horta in yar baan kugu darayaa, Sharmaarkow. Qolooyinkaygana annaga Habar Awal geela nin baanu ku darsannay. Ninkaa Muuse Biixi maaragtay baa geela noogu jira. Nimankaa Habar Jeclana waxaa ugu jira Mujaahid Maxamed Kaahin.
Dabadii lama baana dee, waa ninkaa ilaa qaaxa baashan usoo dhintay dee, may fahantay? Qoladaa ciidagalna waxaa ugu jira Faysal Cali Waraaba dee, oo gaadhigiisaas ka wata. Anuu garanba maayo nimankan Habar Yoonis cid geela ugu jirtaba, waxbaa saas ku hayaacayaba, ma garanaysaa? Ma jirtaba, yacni cid aad tidhaahda hebel bay la wataaba dee ma muuqataba, may fahantay? Annagu waad aragto nimanka Habaro ya mid yaroo dee ina badmaax la yidhaayo, geel cadhays lasoo yarmariyo xaggan, ma garanaysaa? Geel cadhays dee loogu talagalay mooyaane wax kaloo arag ordaya odayga ma jirta. Annagu Muusaanu daba soconnaa haddaan nahay qolooyinkaygan Habar Awal, amba Ciise Muuse ahaado amba Sacad Muuse ahaado. Nimankaa Habar Jeclana markaan ilaa Burcatiga ilaa deegaamada ay degaan oo kale oo dhan soo wada arkay dee, Maxamed Kaahin baa dadku aad iyo aad u taageersan oo dee geela ninkaasi ku darsadee. Xirsi waa garabarod, waa ninkaa gurguranaya dee, nin gurguranaya halku gaadhaya ya ma gaarayo. Maydna degta ku sitaa ciraa, ma garanaysaa? Nin mayd sita isna gurguuranayo, weliba nin gurguuranayo maydna degta ku sitaa meel gaadhi maayaan leeyahay. Waxaan leeyahay intaa ku daraya beelahan heshiiska beledkani aan joogniyo, beelahan heshiiska burburkii la doonee balaayada aloosow adaa qaadan boorsada, bulsho gaadhay hadaf qudha oo bilaa caleeg mida, burburkii la doonow adaa qaadan boorsada, bandhigyada abwaanada baajikii yidhaahdow adaa qaadan boorsada. Waan arrinka waan maqlay, laakiin horta ha odhan Suldaan Cadde Gudade, Suldaan Guuleed gartay, laakiin Suldaan Cadde Guda ha odhan, oday Cadde Gudadhe, ilaa Cadde Guda maaha suldaan.
Waa suldaanka beesha Yunis, maxaad ugu jeedan?
May, suldaan maaha. Suldaan wuxuunbaa ninkaa Suldaan Guuleed ee waa oday Garxajis wey kaasi, magaranaysa? Oday Garxajis oo waa nin cira dee soo dhoodhoobta oo waa intan wadanidun oo oday wadani weeyi, laakiin maaha oday Garxajis lama odhan karo. Suldaanka qarada weyn leh ee sharafta leh ee maamuusta leh ee cid weliba ka haybadaysanayso ee waxaan ku idhi amba Habar Awal ahaado, amba Habar Jecla ahaado, amba Samaroon ahaado, amba Gabooye ahaado, amba Warsangeli ahaado, amba Dhulmaanta ahaadee, meesha uu istaago laga ducaystaa. Taad waa Suldaan Guuleed, Suldaan Maxamed aynu garanaynaa. Yaa duciya habaar buu lahaa, tuf buu lahaa, inankiisuna waa la mid. Abeesa waxay leedahay ilmaheedna le baa la yidhi. Annagu uma hayno odaygaa suldaannimo Caddi Guda laydhaha, karaamana uma hayno. Waa shaksi. Waxaan odhan lahaa weliba shaqadiisi has kaga noqdo odaygu. Wuxuu qodan adhiga joojiso habaa laygu dhe, dee qodan adhiga joojiso habaa laygu dhe, adhigiisii ha joojiyaan odhan lahaa. Marka suldaankuna dee waa suldaan qiima iyo sharaf leh. Suldaanka waxaan leeyahay wax kastoo awow kugu yimaadaba, aniga awowiye, wax kastoo kugu yimaadaba reer Guuleed bay reeye, garanaysaa? Awow wax kastoo kugu yimaadaba dee dul lagu qaadaad leeday, ila reer Guuleed baa tahay dushee dulqaadkee.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.